Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliyeed soo dhowaada. Qodobadayda maanta waa laba qodob. Waxay kala saaran yihiin Majeerteen iyo Mareexaan. Majeerteen iyo Mareexaan xilalka ay qabtaan midna waa doqon buu ku yahay, midna dulli buu ku yahay. Midka doqonka ah oo doqonka ku ah waa Majeerteen, midka dulliga ku ahna waa Mareexaan. Shacabka Soomaaliyeed maanta inaan si toosa u baraan raba codkan oo aan si ay weliba si fiican uga soo su'aalaan doqon iyo dulli kan roon, kan xoogaa un dunta leh inaad kasoo jawaabtaan baan rabaa. Doqon waxaa iskala Majeerteen, dullina waxaa iskala Mareexaan. Hadda ka hor waxaa jiri jirtay nin adeerkay ah, aniga adeer ii ah, ayaa wuxuu ahaa xilligii Mareexaanku ay ahaayeen dadka firdan oo aan la dullaysan, oo ahaa dadka mataqaanaa isha ugu horeeya haddii la yidhaahdo fidno, haddii la dhaho wanaag iyo sharafna dadka ugu horreeya ahaan jira Mareexaanku, sidaan taariikhda ku hayo. Nin adeerkay adeerga ilaa la oran jiraa wuxuu yidhi, asagoo qolo u tooqaya, qolo asagoo u tooqaya ayaa wuxuu yidhi: "Dar allaan ka noolaan jiriyo duul la weeraruu," yidhi, "reerkayga waa uga dartaa daanya nabadeed." Hadda Majeerteen waxaan u malaynayaa in doqomada xeelka u hayaa ay afgembi ku samayn doonaanoo ay daanya nabadeedii ay ku soo jireen iyo hooyadii Soomaaliya nahay, dowlad halkaasaan maraynaa, 25 sano iyo 26 sano waa jirsanay, inay uga dari doonto. Faallaan ka siinayaa, waa wacdin doonaa insha Allah haddii Ilaahay maadee waana wax tarayso waa siinaya ilaa ismada inta ugu sarreeyaan. Mareexaan baan u hormarayaa. Marka Mareexaan waxaa dullaysta, cid kale ma dullaysato, waxaa dullaysta kan xilka u qabta oo ayaga ka soo jeeda beel ahaan. Mareexaan kan kasoo, Mareexaan baa la dulaystay haddaad maqasho. Mareexaan waxaa dulaysta kan ayaga beel ahaan ka soo jeedo xilka u qabta. Bal Ilaahay amarkii, bal Ilaahay amarkii, waa wax la yaab la weeye. Xilka markuu qabto wuxuu isku ku soo noqonayaa oo dulaysanayaa, dhibaataynayaa meeshii gurigii laga doortay. Wuxuu goglayaa oo roog cas u goglayaa kii la midka ahaa, oo laga yaabaa asna xilka uu hayo kale kiisa kale inuu hayo oo Soomaaliyeed ayuu roog cas u goglayaa. Gurigii loogu talagalay roog cas inuu goglana wuu dulaysanayaayo, halkaas wuxuu ka dhigayaa waxaan la arag. Mareexaan marka waxay leeyihiin dulli. Xil hadduu u qabto kii allaala iyo kii Mareexaan xilka u qabtaaba waa dullidoon baa la yidhahdaa. Dullidoon baa marka Mareexaan xilalka u haya. Hadda waad aragtay ina Sayidaadan oo kale, halkan waad aragtay ninka la yidhahda ii sheeg ina Ciid oo kale, waad aragteen xildhibaanada, kuwa wasiirada sheeganaya, waad aragteen qof allaala iyo qofkii Mareexaan xil u qabta, xitaa madaxweynihii ugu sarreeya waad ogeydeen waagii dhowey meelo kaleu goglaya xaaraya. Aakhiru biish waxay noqotay in gaxandho loo daadsho oo la yidhahdo warkaas ii dabayshaday. Horta Mareexaan noocaasu iska leeyahay. Dhibaatada Mareexaan haysata waa dhibkaas. Haddaad aragto Mareexaan la dulaystay, waad ogeydeen. Haatan halkan mataqaanaa ii sheeg Qoraxii ama Dooloo kale, Ogaadeen iyo Mareexaan baa isku dhaca. Niman la Yubolis la yidhaahdo tuuto qabaa weerar ku soo qaada shacabka Mareexaan. Aakhiru biish waxay gaartay in tignika lagu bixiyo, la siiyo la tignikadan qaata oo lagu raaligeliyo. Meelay ka dhacday caalamka lama arag. Marka dulliqdoon baa Mareexaan iska leeyahay, doqondoonna waxaa iskala Majeerteen. Marka aad iyo aad horta waxaan halkaan uga mahad celinayaa jabaahiirta mataqaan nimanka la yidhahdo Dulidiid baa hadda aas-aasmay. Waxay ka aas-aasmeen gobolka Gedo, gaar ahaan caasimadda Garbahaarey. Horta aad iyo aad iyo aad baan halkaan uga hambalyeynayaa Dulidiid. Dulidiidow, kor kor noqda, kor kor iska qaada qashinka iyo waxa mataqaana wax magaratada. Doqondoon Majeerteen 25, 26 sano buu marayaa. 26-kaas sano waxay ahaayeen maamul gaamuray oo taagan. Haddii aad aragto waraaqa laysku tuurtuurayana, aakhir waxay dhashaa meeshaan hadda inii sheegayo: reerkayga waa uga dartaa daanyo nabadeed. Walla dib baa loo noqonaya, warooyaan dib loo noqon. Isimada oo ugu sarreeya Boqor Burhaan, Boqor Burhaanow, weligaa iyo Allaha waxaad ilaalisaa. Isim baa tahay, isim dhaqan baa tahay, geed lagu hirtaa tahay oo lagu xisaabtamo. Waxaad ilaalisaa weligaa iyo Allaha waraaq qof dan ugu jirto midna aan dan ugu jirin iska ilaali. Hadalka aad Boqorka Burhaanow aad ku hadlaysa adiga iyo ismada kule midkaaba.
Midna dan bay ugu tahay. Waa arkaya hadda, waxaan arkaya hadalladiinnii aad soo jeediseen iyo go'aamadiinnii. Waxa ay yidhi mucaaradkii waxaa ka soo horjeesaday ninkii Sisimbaar ahaa, Dani Sisimbaar baa ka soo horjeesaday. Laakiin markii aan ka hadlayo anoo kuwaasna siinayn garab, Danina garab siinayn, kuwa kalena aan garab siinayn, baa waxaan aad iyo aad rabaa inaad Boqor Burhaan, khayr Allaha ku siiye, aad ogaato Puntland waxa ay ku fadhido. Cid kasta oo ku talagasha Puntland qalalaasadeeda inaad ka soo horjeesato, meel kastoo ay ku fiican tahayna aad ku furto. Reerkaas meel kastuu ku fiican yahay, Boqor Burhaano, ku fur. Meel kastoo ku xun yahayna ka soo horjeeso. Qolana hadalkaagay taageertay, qolana hadalkaaga. Meel dhowna halkaa waxaa ka imaan karta caqabadaan ku naqaanay shacabka Soomaali, caqabadaan ku naqaanay beelo Soomaaliyeed, Soomaali caqligii aan ku naqaanay, qalalaasihii iyo burburkii aan ku naqaanay baa imaan doona. Maanta deegaankaasu waa nabad qabaa, dal ballaaran weeye, shacabkiisu waa nabad, maamulkiisu waa u taagan yahay. Yaan doqon ka talin, Boqor Burhaanow, doqon yuusan ka talin. Waxaanu ku naqaana waa idin kala qaadayo, duludoonna waxaa iskala Mareexaan, doqondoonna waxaa iskala Majeerteen. Qof doqona iyo qof dulleenana kan roon oo un wax un la soo jiidan karana shacabka Soomaaliyeed baan halkaas ka rabaa inay ii fasiraan haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.